Iiraan ugu dambeyn wadahadal ayay ogolaatay kadib qalalaasihii dalkaas ka oognaa muddada bisha ah ee ay sababeen dibadbaxyadii gilgilay xasiloonida Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Madaxweynaha waddankan Mascuud Pezeshkian ayaa Talaadadii wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan faray raacdaynta wadahadal cadaali ah oo ay saldhig u yihiin mabaadida taxadarka iyo qadarinta, laguna dhisay muhiimadda timaadada. Waxa uu adkeeyey in wasaaraddiisu isku daydo suurtagelinta wadaxaajoodkaasi haddii uu jiro jawi macquul ah oo lagula hadli karo Maraykanka. In Pezeshkian ugu dambeyn albaabada u furay wadaxaajoodka labadan wadan ee bilihii dhowaa isu huburursanayay, waxay u muuqataa inay soo dhowaanayso in xal aan dagaal ahayn looga xeeladaysto xiisadda Bariga Dhexe ee isfarosaarka qarka u saaran. Dhinaca kale, kadib hadalka madaxweyne Mascuud, waxaa soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in Iiraan doonayso in gogasha wadahadalada la dhigo dalka Cumaan. Ogow, bilowgii waxaa la saadaalinayay Turkiga oo muddo ku howlanaa qabsoomidda wadahadalkan in isla dalkiisa lagu martigelin doono, gaar ahaan magaalada Istanbul. Balse xogtan cusub ayaa tibaaxday in Tehraan doonayso in goobta shirka Cumaan loo bedelo, iyagoo sidoo kale doonaya in iyaga iyo Maraykanku wadaxaajoodkooda u keliyeystaan, yacni aysan jirin cid ku saddexaysa labadan wadan gogasha wadahadalka. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa wadamo Carbeed iyo kuwo Muslim ah oo Turkigu ugu horeeyo, kuwa uu doonayay inay xoojiyaan qabsoomidda wadahadalkan, jaangoynta natiijadana wax ku yeeshaan. Sababta Iiraan u doonayso inay ku keliyeysato wadaxaajoodkeeda Maraykanka waxaa lagu sheegay in Tehraan doonayso inay wadahadalka ku koobto keliya qadiyadda nukliyeerka, oo ay meesha ka saarto in wadaxaajood laga galo arrimaha quseeya madaafiicda ridada dheer ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo kooxaha hubaysan Tehraan kaalmayso ee gobolka ka dhisan. Tani waxa ay sidoo kale tusaysaa inay Iiraan weli ku dhegan tahay inaysan wax tanaasula ka samayn doonista Maraykanka ee ah in meesha laga saaro madaafiicda ridada dheer ee dalkaas, taasoo ah qodobka koowaad ee Washington doonayso inay Tehraan kala heshiiso. Khubaradu waxa ay qabaan in haddii tan heshiis laga gaari waayo, loo badinayo inaysan wadahadaladani guulaysan doonin. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Jimcaha asbuucan ay wadahadaladu ka furmi doonaan dalka Cumaan, isla goortaana Washington aqbashay doonista Iiraan ee ah in la bedelo goobta shirka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa xoojisay aqbalaadda doonista Iiraan, iyadoo sheegtay in dhammaadka asbuucan ay wadahadaladu si rasmi ah u bilaaban doonaan. Iiraan waxaa docdeeda lagu warramay in wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi uu goor horeba la kulmay mas-uuliyiinta Cumaan ee looga fadhiyo qabashada gogosha wadahadalkan loogu yeeray inuu noqon karo wadaxaajoodka ugu muhiimsan sanadka 2026 ee jaangoyn doona in looga dhaqaaqo jiho nabadeed ama mid colaadeed oo aan xaddigeeda la qiyaasan karin. Jamhuuriyadda Islaamiga ahi waxa ay la golo joogtaa inay dagaal iyo nabad kii ay tahayba diyaar u tahay, gaashaankeedu cabaysan yahay, guulna aan looga tirsan doonin haddii la isfara saaro. Goor horeba sidaan horey u warinay, xiisadani waxay u dhowdahay inay si aan ku talogal ahayn dagaal isugu beddesho, oo shalay waxaa loo dhowaaday in xabaddu bilaabato kadib markii, sida xoguhu wariyeen, doonni kuwa dheereeya ah oo hub ku gaashaaman ay isku dayday inay fuusho dusha sare ee markab ganacsi oo Maraykanku leeyahay, ka uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn marinbiyoodka Iiraan ee Xormus. Ameerikaanku waxa ay sheegeen in doonidani dib u laabatay kadib markii markab dagaal kuwa burburiyaha loo yaqaan oo ciidamada badda Maraykanku leeyahay uu gurmad ugu tegay markabka ganacsi ee ay hujuuntay doonidan ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dhacdada kale ee tan ka khatar badnayd waxay ahayd kadib markii diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Iiraan laga leeyahay ay ku duushay masaafo haweed aan ka fogeyn markabka diyaaradaha xabaara ee Abraham Lincoln. Waxaa taliska guud ee ciidamada Maraykanku sheegeen inay diyaaradan soo rideen isla daqiiqadaha ay dul tagtay markab dagaalkooda, iyagoo ku tilmaamay inay sameynaysay duulimaad aan ujeedadiisu caddayn. Ficiladan oo dhacay keliya 6 saacadood gudahood waxaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Carabtu ugu yeereen falal hujuun iyo qalalaase abuur ah. Iiraan docdeeda si cad ugama hadlin dhacdooyinkan, ha yeeshee ficiladani waxa ay muujiyeen sarreynta digniinaha la xidhiidha in dagaalka labada wadan si aan ku talogal ahayn ku qarxo, maadaama madaafiicdu isu muuqdaan, mid walbaana doonayo in kan kale gacanta ku hormaro.